Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhalinyarta Jigjiga kusoo booqdo oon uga sheekeeyo marka waayo aragaynimada waayahayga isboortiga ku saabsan iyo nolosha dee heerka ka gaari kartid xagga isboortiga markaa fiirisid. Keliya maaha waxbarashadan oo fiicanta, muhiim weeyaan waxaan, laakiinse xifradna inaad isboortiga ku yeelatid sida kubadda iyo isboortiyada kala duwan ama orodada. Marka aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan ka arko halkan dhalinyar aad iyo aad energy ugu jiro oo isdoonaysa inay isbeddel samayso, aad u qurux badan. Fursadaha noocaana aad iyo aad bay ugu muhiim yihiin dhalinyarta, sababtoo ah waxay ka dhexlayaan dhalinyartu horta inay isbarato iyagu. Dadkeena badana waxaan u fakernaa fikrad ah magaaladaas sidee baa loo nool yahay, magaalada maxaa ilbaxa, magaalada maxaa sidaasa iyo ama waddankaa sidaasa. Laakiinse dhalinyartu markay isku timaado Soomaali oo dhan, dee waddamadan kala degannahay iyo waddamadeena Geeska Afrika oo dhan, markaan isku wada nimaadno, waxaad ka faa'iideysaa qofkaas wuxuu ku nool yahay iyo qofka wuxuu ku nool yahay, dhaqankii iyo dhaqankii. Innaga maaha muhiimadda qabyaalad iyo waxaas, laakiinse reer Marka sidaasay u dhaqmaan, reer Muqdisho sidaasay u dhaqmaan. Dhaqanka inta fiican baan kala soo kala baxaynaa, inta xunna waan iska daadinaynaa. Marka waxyaabahaasaan kala faa'iidaynaa, inay dhalinyartu isdhex gasho, inay dhalinyartu isbarato, inay saaxiibo samaystaan. Hadda adigu Jabuuti markaad tagtid inaad saaxiibo ku leedahay kusoo dhaweysa, Xamar markaad tagtid saaxiibo kusoo dhaweysa. Marka isdhexgalka iyo isbarashadu aad bay muhiim noogu tahay.
Si guud shirkan, shirka dhalinyarada Soomaaliyeed, waa shir aad qiimo badan u leh. Runtiina waxaa weeyaan waa madal la isku weydaarsanaya khibrad, aqoon iyo, maxaan ku dhahday, hal abuurba. Waa meel lagaga faa'iidaysanaya kuwa hal abuurka leh, lagaga faa'iidaysanaya kuwa cilmiga leh, kuwa ardayda ah ama doonaya inay wax bartaan ama ay tallaabo qaadaan, ay horumar sameeyaanna dad ay ku daydaan oo wanaagsan ay ka helayaan. Maadaama shir saas muhiima u ah oo, maxaan ku dhahay, bulshada u anfacaya uu yahayna, annaga ka Safaricom ahaan waxaan go'aansanay inaan noqonno shirkadaha hirgelinaya mid ka mida. Sababtuna waxaa weeyaan maadaama uu yahay shir ka jawaabaya annaga waxyaa baahiyaha aan doonayno inaan daboolno. Maxaa ka mid ah baahiyaha aan daboolayno? Baahiyaha xiriirka, baahiyaha, maxaan ku dhahay, curinta, baahiyaha ganacsiga online-ka ah. Maadaama aan rabno shirkadaanadu inay shirkad xal u ah waxyaabaha caqabadaha dhallinyarada ka hortaagan oo dhan uu noqdo, shirkanna uu yahay shir caqabadahaas iyo sidii loo xalin lahaa lagaga hadlaya uu yahay, ayaan sponsor u noqonay. Waxaan rajeynayaa inaan in badan oo ka mid a macaamiisha annada aan gaadhnay, macaamiisha annada cusub ee kuwa nagu soo biiri doona qayb ka midana ay na soo raacaan. Waxaan rajeynayaa inaan sidoo kale aan noqono sponsor sanad walba sii jooga ama hadda kadibna kuwo kaleeto fara badan sponsor ka noqda.
Horta shirkadda waxaa la dhahaa Gofare Sportswear baa la dhahaa. Waa brand sportwearka, dharka sportiga soo saara, lehna shaqaale ku dhawaad ilaa 154 shaqaalu leeyahay. Addis Ababay ku taallaa, muddo 5 sanay hadda shaqaysaa. Waxay u adeegtaa inta badan 90% kooxaha waaweyn Ethiopia sportiga, khaasatan kuwan kubadda, basketballka, kooxda qaranka kasoo bilow. Intooda badan waxay isticmaalaan brandigeena isticmaalaan. Hadda labadii sane u dambeysay waxaynu gaadhnay Kenya, Uganda iyo East Africa. Laakiin waxa weeyaan dreamkeenu waxa weeyaan inaan, hadduu Ilaahay idhaaho, 5ta sane soo socda inaan yeelano ilaa shan kooxood oo ka ciyaara koobka Africa dharkeena ay xidhaan. At the same time inuu noqdo brand weyn oo gaar ahaan Africa brandyadan kale kula tartami kara. Alxamdulilah, hadda Ethiopia aan ku guuleysanay inaan ka saarno suuqa brandyadan Nike, Adidas iyo brandyada waaweyn ee kale intii hore 30kii sano lasoo dhaafay baa dalka haystay. Haddana insha Allah waxaan rabnaa inaan suuqyada kale caalamka freega ah aan kula tartanno.
Maankaaga waxaa ka guuxaya kulankan dhalinyarada, maxaad kala kulantood ka faa'iida adiga ahaan? Farinta ugu dambaysaad gudbinaysana maxay tahay, Xasan?
Wallaahi walaal, waxaan ka faa'iiday waxaa weeyaan de inaan dhalinyaro badan oo horumar gaadhay aan arko. Yacni Soomaalidu horumarkay samayso dee, yani dee nin walba Soomaalidu is jeceshahayoo marka kale qabyaaladda ay noqoto bay kala didaan inta kale, laakiin nin walba qof Soomaali horumar markuu arko uu farxaa. Anigu maanta farxad weyn bay tahay, dad badan baan arkay oo Soomaaliya guulo kala duwan gaadhay, dad badanna waan isbaranay. Programyadan oo kalena way nagu yaraayeen, inay bataan way fiican yihiin oo dadku ay isbartaan.
Network bay u noqon kartaa dad badan. Waxaa laga yaabaa hadday isku yimaadaan fikrado waaweyn dhalin lahaa in ay oo kala maqnaan inay isku keentay. Marka dadkii soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Inay dadaalkooda si laba jibaaraan baan maaragtay dee aan kula tala dhalinyaraduna inay ka faa'iidaystaan oo iyaguna insha Allah meel walbo dee dadka xan ka soo qayb gala ay gaari way gaari karaane ha dadaalaan baan.